Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyey taxanihii Gundhiga Cusmaan, xilqadii 150aad, gogoyskeedii labaad, inagoo isla eegi doona hadalladii la isdhaafsaday. Saaxiibkayga qaaliga oo waxaan furnay YouTube kale, waxaanay kugu diyaarsan barnaamijka lagu magacaabo Friid. Gabadha uu qabo hogaamiye Olof doorkeedii sidee buu noqon doonaa? Sidoo kalena Suldaan Ismahaan goorma ayay ka bixintaa taxanihii Gundhiga Cusmaan, mise way kusii nagaa doontaa? Iyo weliba qodobo kaloo aad u fara badan. Intayna muuqaalkeena ka bixin, kaas waxaa ka boqonaysa YouTube-keena commentiga saaran, raaco soo daba barnaamijkaadoo aad u mahadsan gaangaaca meel kasta joogtidba. Saaxiibkayga qaaliga oo kabta ila gasho, subscribe iyo like igu dhiirigeli, wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Waqti haddii la maraya salaad suta kabacdi video kusoo laabo. Ku salina Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba aynu jalleecnay fiidiyogeennan. Googoosku muxuu ku bilaabmay? Haddaba ninkan Naymaan lagu magacaabo taxanihii Gundhiga Cusmaan wuxuu noqon doonaa mid ku nagaada mise wuxuu noqon doonaa mid markiiba macasalaameeyo taxanaha markiiba ka baxa? Ninkan Naymaan lagu magacaabo wuxuu noqon doonaa mid ku raaga taxanihii Gundhiga Cusmaan, wuxuuna noqonayaa mid aad u muhiim oo hogaamiye Cusmaan Ciile, wuxuuna noqonayaa mid hogaamiye Cusmaan marna wax u geysta, marna isaga wax u geysta. Marka ninkan Naymaan lagu magacaabo wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u adag oo taxanaha Gundhiga Cusmaan lagu macasalaayo, maadaama uu kaalinta koowaad ee taxanihii Gundhiga Cusmaan filmaanta ka soo baxa dalkaas Turkiga laga haysto. Wuxuu doonayaa in Maxamed Bosta, maalgeliyaha taxanihii Gundhiga Cusmaan, inuu taxanaha ka dhigo taxanaha aad u kulul. Waxay toolay Naymaanna uu muddo ku raajiyo hogaamiye Cusmaan si loo dhibo taxanaha si xoog lagu dao, maadaama baryahan hogaamiye Cusmaan gacantiisu aad u sarreysay. Bal hadda baanu jalleecnay fiidiyogeennan ee wixii laisku dhaafsanayay googooska. Googooska wuxuu ku bilaabmay Naymaan oo hortaagan Suldaan Ismahaan iyo weliba saddexdii mudane ee mudane Qaraasi, mudane Jandaar iyo mudane Yacquub. Wuxuuna ku yidhi mudana Naymaan, Naymaan oo cadhaysan, Naymaan waxaan isla ognayn Naymaan u socdo aanu Ismahaanna u socdan saddex qabinays, wuxuu socdaa hogaamiye Cusmaan oo hore madaxii ugu dhiibay, diiday inuu cashuurta bixiyo, wax kasta diiday. Hogaamiye Cusmaan nin madax adag waa la isla ogay. Naymaan wuxuu ku odhanayaa, wuxuu ku yidhi: "Meeyey hogaamiyihiinni?" Isagu wuxuu ka wadaa hogaamiye Cusmaan. Kadib waxaase Ismahaan waxaanay odhanaysaa: Yaad u jeedaa? Qofkan ka hortaaga miyaanu ahayn hogaamiyaha doonaysay? Yaad kala raadinaysaa?" Wuxuu ku odhanayaa isaguna: "Hogaamiyihiinni meeye ee lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan? Aawe, xaguu ku dhuuntay, saxa ku galay?" Kadibna waxaynu arkaynaa hogaamiye Cusmaan haddana gogooska lagu boodsinaya oo hadlaya, wuxuuna odhanaya, wuxuuna la hadlaya Turguud iyo weliba ciidamadiisa Booraan iyo Kunuur, kuwaasuu la hadlaya. Wuxuuna ka odhanayaa: "Mid innaka inaga mida oo ka mid ah ciidamadeenna ma dhiman doono isagoo tilo 10 Mangooliyaan ah, maadaama 4000 oo ciidan uu wato ninka lagu magacaabo Naymaan." Wuxuu yidhi: Mid innaka inaga mid ah isagoo 10 qof dila mooyaane lagama yaabo inuu shahiido ama uu dhinto. Taasna waa midka qof kasta uu ciidamadiisu baraarujinaya si ciidamo fara badan soo socdaan. Dee Turguud iyo Kunuur iyo looga baahan yahay dad fara badan iyagu laayaan oo ciidamada iska jaabajaabayda. Wuxuu yidhi: "Mid innaka inaga mid a ilaa 10 qof uu dilo mooyaane ma dhiman doono." Sidoo kale waxaa arkaynay gabadhii Marwe Bingi oo la hadlaysay Malhuun, waxaanay ku tidhi: "Orhaan lacalla hadduu dhinto, ninka Orhaan lagu magacaabo lacalla hadduu dhinto, xilka waxa si toosa ula wareegi doona ninka lagu magacaabo Calaadiid." Dabcan hadalkaa Marwe Bingi iyadoo la joogta Malhuun qabiilkan dhexda joogta in hadalkaa tirahda waa hadal yara kicina. Waxaa la leeyahay: "War hadalkan yaa ku yidhi oo yaa ku yidhi qabo qabiilka? Programkan yaa ka dambeeyey?" Badankeeda waxaa la leeyahay waxaa ka dambeysay falanqayaasha taxnuuga isla wada raaceen gabadha lagu magacaabo Marwe Ismahaan oo ku tiri: "Waa inaad soo kicisaa sunta," iyo waxaan ka wada dambeysay. Qorshahana waa qorshe la doonay labada dumara in laisku dilo, Malhuun iyo Baala, si ay isku qabsadaan, ay isu qabsadaan, hogaamiye Cusmaan halkaa daciif ka soo gasho, maadaama imika ciidamadiis isku duuban yihiin. Kadibna waxaan arkaynay nin kaloo Cusmaan oo la hadlaya Orhaan, Orhaan oo xadhig caloosha lagaga xidhay si sunta looga soo qaaciyo. Anu waxaan u badinayaa in sunta laga soo qaacinayo, maadaama suunanka ballaadhan adag caloosha lagaga xidhay, waxaana la doonaya in sunta laga soo hunqaaciyo. Hogaamiye Cusmaan ugu horreynta wuxuu la hadashay ninka lagu magacaabo Kubruul Cabdalla, wuxuuna ku odhanayaa: "Inankan maxaan ku samaynaa? Si xalkiisu waa noocma?" Sidaan u badinayo, Kubruul Cabdalla ayaa hogaamiye Cusmaan kuri waa in dibadda loo saaraa, waa ina sunta laga soo hunqaaciya, maadaamuu suntan ay jidhkiisa xoog u saaqday, una eegyahay qof aan nolosha ku jirin, laakiin ma dhiman doono oo ninkan waa nin muhiima, mana noqon doono mid dhimanaya. Taxanihii Gundhiga Cusmaan wuu sii joogi doonaa. Waxaana la doonaya taxanuhu in lagu dheereeyo, laakiin muhiim maaha inuu dhinto. Maxamed Bostana suuragal maaha inuu ka saaro ninkan lagu magacaabo Orhaan, wuuna sii joogi doonaa taxanihii Gundhiga Cusmaan ee la leeyahay. Sidoo kale waxaynu arkaynay ninkii Naymaan oo hogaamiye Cusmaan doonaya. Hogaamiye Cusmaan miyuu heli doonaa ninka lagu magacaabo Naymaan? Se xilqadda miyay is arki doonaa? Saaxiibkayga qaaliga oo barnaamijyada barnaamijyo ka fara badan ayaan soo wadnaa. Subscribe nagu cimaamad, like nagu dhiirigeliya, wixii video comment nulaaya masdiga gaacadha kuma joogtidba YouTube-ka nagu cimaamado qabta si oo daawatan video kale halka kale ku diyaarsan.